Waa mar kale iyo muuqaal kale, saaxiibayaal. Halkaad naga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa islamarkaana ku dul istaagi doonaa saacadihii u dambeeyey xeebaha Soomaaliya, si gaar ah magaalada Muqdisho kuwa ku teedsan, weliba khaasatan xeebta Liiday degmada Cabdicasiis. Waxaa baadi goob loogu jiraa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay baddu la tagtay. Dhalinyaradan ayaa sida caadiyan ah maalmaha fasaxa, Khamiistii, Jimcada, xilliyada iskuulada xiran yihiin, waxa ay waqti ku qaataan xeebta, iyagoo qaarkood aan dabaal fiican aqoonin ayaa waxay halis geliyaan noloshooda. Waalidiin badan ayaa saacadihii u dambeeyay wareegaya xeebaha magaalada Muqdisho, xeebta Liido iyo kuwa ku tirsan Shabeellooyinka, weliba si gaara Shabeellaha Dhexe ayay gaaf wareegayaan si ay u helaan raq iyo ruux wiilasha la sheegay in ay biyaha baddu ay qaadeen. Ilaa iyo afar dhalinyaro, laba ka mid waa walaalo, asxaab ayay ahaayeen. Qaarkood xeebta waxa ay usoo aadeen inay banooni ku ciyaaraan, ay ku almideeyaan. Kadibna waa iska fahmi kartaa markii maanta dhan banooni xeebta lagu ciyaaro, waqti la qaato, la almideeyo, qofku wuxuu u baahan yahay inuu dhididkii iyo wixii oo dhan iska soo dhaqo, uu baddaasi ku dabaasho. Dhalinyaradii waxaa la dhahay baddii ayay sidii ku galeen, kadibna waa la waayay. Dhalinyaro qaarkood oo waraysi bixinaysa waxay dhahayeen "Na badbaadiya." Qof laakiin ku dhahaya "Na badbaadi" oo haddana aad leedahay ma fahmin hadalkiisa, sida ay macquul ku noqon karta? Waa waxyaabaha xanuunka badan ee aad saacadii u dambeeyay loo soo warinayay, in qof biyo ku qaraaqamayo ama biyuhu ay la qaayaan, haddana aad fahmi karin waxa uu leeyahay. Inta media hor timaada haddana uu dhahayo qofkaasi weyn waxa uu dhahay ma fahmin, ibadbaadiyana wuu dhahaa. Marka waa waxyaabaha saacadii u dambeeyay aadka loo hadalhayay. Waalidiin badan ayaa aad badda u jooga, raadinaya dhalinyaradaasi in uun qof ama laba qof biyahaas ay soo tufaan la helo. Inkastoo dadka qaar ay sheegayeen in la helay hadda qof kamid ay biyaha soo tufeen, haddana weli waxaa la weysan yahay qaar kamid dhalinyaradaasi. Marka si kasta oo biyaha ay ugu maqnaadaan, inta badan waxaa la arkaa in biyaha ay soo caariyaan, meedadka ay banaanka badda usoo saarto. Marka waxaan Ilaah uga rajeynaynaa qoysaskii ay ka geeriyoodeen, haddii ay geeriyoodeen, in Ilaahay bedel kheyr qaba uu siiyo, haddii ay nool yihiinna in Ilaahay nabad uu dib ugu soo celiyo. Laakiin inta badan biyaha laba qof iyo ka badan mar walba biyahaasi waa ay la tagaan. Haddana arrintan waxaa laleeyahay waa arrin musiiba ah, afar qof hal mar inay biyahaasi badda wada galaan, afartoodana ay dabaal aqoonin, biyaha qaadaan, waa arrin uur ku taalo aad iyo aad u xanuun badan. Marka waxaan isla fiirin doonaa warbixinadii u dambeeyey ee warbaahintii halkaasi booqatay ay soo tabinayeen oo ay kaga hadlayeen sheekada ku saabsan dhalinyaradaasi ay baddu qaada. Inta badan way dhacdaa xilliyada iskuulada markay fasax yihiin oo la galay imtixaanka dowladda, ardayda markaasi dhammaynaysa dugsiga sare, si farxadda inta ka tan badato oo damaashaadka, maadaama imtixaankii uu dhammaaday dowladdii, intaasoo san iskuul kusoo jireen, waxay leeyihin maanta maalin nooga farxad badan. Markaas haddana xilliyadaas wuxuu kusoo aadaa dabeel iyadoo socoto, baddu ay kacsan tahay. Sidaas ayay marka dhalinyarada ay biyaha ay ku qaadaan. Marka saaxiibayaal, waxaan isla fiirin doonaa muuqaalkaas. Like saar si aan ugu wada duceyno bulshada Soomaalidna muuqaalkan ugu gaaro loogu duceeyo. Fikirkaaga waad noo reebi kartaan. Adigu ma kamid tahay dad ay ka maqan yihiin dhalinyaradii markaasi baddu ay qaaday oo tabaya? Fikirkaaga nala wadaag. Aad baad umahadsantihiin, saaxiibayaal.
Way shahaadanayeen laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. War hana la badbaadi, war hana la badbaadi. Baddeena annaga uma lihin xorriyad, uma lahan. Wiilashan oo quusayaasha way cabsanayaan, amnina ma haysano. Ilaahay dowlad caadil Allaha noo keen.
Way badbaadi dalbayeen, anigay weliba dhaheen badbaadiya, warna qabta ay dhaheen, anigana ma fahminba.
Maama, wiil yaraa naga maqan oo walaalkey oo aabbahay dhalay oo Xasan la dhahaayo, toddobada wiiloo ku jiraa.
Walaalow, wiilaa naga maqan, ilma afara aase soo raacay. Marka waxaa naga maqan wiil adeerkii ou dhala naga maqan oo mahaw taagana oo sugayna la'na.
Shala galab waxaa halkaa ka dhacday musiibo weyn kadib markii ay baddu qaaday ku dhowaad 10 ruux oo halkan ku dabaalanayay. Saakay oo halkaan nimid, meydadka qaar oo ay qaaday baddu ayaa laga soo bixinayay. Ehelada qaar ka mid a dadka badda lagu leeyahay meydadkooda ayaa waxay la hadleen warbaahinta, waxayna tilmaameen dhallinyaradii qaar la soo badbaadiyey inay ku cataabayeen in la badbaadiyo. Waxayna tilmaameen in dadku ay waayeen gurmad lana badbaadin karay. Sidoo kale dadka la hadlay warbaahinta waxa ay tilmaameen doonleydu in ay yidhaahdeen markii ay dhaheen noo badbaadiya dadka, inay u tilmaameen inay soo goostaan warqado, taasoo aan xilligaasi suuragal ahayn in qof noloshiisa la badbaadinayahay loo doono warqad. Yaa idiin sheegay inay wiilkiina badda uu qaaday? Seese ku ogaateen?
Wallahi waxaa ku ogaanay ilmo oo la socdaa noo soo sheegeen, na soo wargeliyeen. Saas aageedana xaafadda ugu soo baxano oo inta ku imaana.
Ilmuhu maxay idiin sheegeen?
Ilmaha waxay noo sheegeen wiilal la dabaalanaya toddoba horta tiim ahaayeen iskoox ah. Salaad markii la tukaday soo wada baxeen. Badda hadday imaadeen, almiitay imaadeen rag ka mid a. Marka waxay dhaheen waa qubaysanayna, hal mar toosaa u bixinaya dhaheen. Kabacdina wiilashii yarkii la dhashtay waa la socday, wuu raacay, sidii marka badda ku galeen.
Wiilasha idiin sheegay in wiilkiinu ay baddu qaaday, ma idiin sheegeen wiilashii kale la socda qaar ka mid inay baddu qaaday?
Haa, ayakaan noo xaqiijiyeen inuu hebel ku jiray oo yarkii la dhashtay. Marka qaabkaasa nagula sheeganay oo waana hubnaa.
Meeqay qaaday? Meeqay qaaday?
Ilaa iyo afar cunugay qaaday.
Maama, wiil yaraa naga maqan oo walaalkey oo aabbahay dhalay oo Xasan la dhahaayo. Toddobada wiiloo ku jiraa, toddobada wiiloo ku jiraa. Marka Ilaahay noo soo ifiyo.
Waa gartay. Wiilku hore badda ma uu imaan jiray mase?
Waa imaan jiray, waa imaan jiray. Ciyaalkaana soo raaci jiray, waa imaan jiray. Marka cabashaan gudbinaynaa annaga wixii ummadda Nabi Maxamed oo islaan oo arkay, hadday soo tufta inay noo keenaan, hadday dowladda wax nooga qabato inay wax nooga qabato. Hadda shan wiilaa ku maqan baddaan, soo maaha?
Way shahaadanayeen laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. War hana la badbaadi, war hana la badbaadi. Baddeena annaga uma lihin xorriyad, uma lahan wiilashan oo quusayaasha way cabsanayaan, amnina ma haysano. Ilaahay dowlad caadil Allaha noo keen, wax kaloon dhehayna maama. Wallaahi maantii raaya meeshaa nagu hayso ilaa shalay ilaa xalay wiilashaa badda lagu la'yahay. Waa ilaa haddeerta waa la'nahay ilmaheena. Waxaan u baahannahay wax noo soo raadiya dooman.
Wiilashaa dhintay tiradooda meeqa ayay ahayd?
Tirada guud aan annaga aan ku baxnay sagaalay ahayd. Badda waxay qaaday lix, labana waa soo laabatay. Aniga iyo waxaa soo laabanay yarka kale, inta kale badda waa qaaday. Markii nimankaas meesha ay ku dhinteen, yarkii kale markiis arkaynay, yarkaasaa waxaan ku dhahay, "Saaxiibow, nimankii kula socda aaway?" aan dhahay. Markaas wuxuu igu dhahay, "Nimankaas waa meeshii ku dhinteenuu dhahay. Maxaa u badbaadi weydaan?" dhahay. Marka wuxuu dhahay, "Ayuka dhana igu dhageenuu dhahay, fanaanadii u siibay, waana ka soo tagay," dhahay. Shala horta meydadkii shala horta waxa waaye intiin aan shala joogay horta wax lama helin. Saakaydaana waxaa la ii sheegay in hal meyda la helay, inta kale ay ku maqan yihiin. Way badbaadi dalbayeen, anigay weliba dhaheen badbaadiya, warna qabta ay dhaheen. Anigana ma fahminba, aniga waa iska hore usii dabaashada, sababtoo ah nin dabaal yaqaana macnaha ma kiiday dhahan Soomaali. Anina dabaasheedii xifraddeeda Ilaahay igu bixiyey. Haddaan ogaa nimankaas inay dabaal aqoon, waa caawin lahaa ane, ilaan waxa waaye malakulmoodka ani ma ogi maano.
Walaalow, wiilaa naga maqan, ilma afara aase soo raacay. Marka waxaa naga maqan wiil adeerkii ou dhala naga maqan oo maha u taagana oo sugayna la'na.
Maxaa laydinkugu sheegay wiilku ma shala badda ayuu soo aaday mase kaluu kaga maqan soo kaga maqan yahay?
Waxa uu soo aaday badda, wiilku dugsileey uu ahaay, badda uu soo aaday shala jimcaheed.
Maxaa ku maqashee marka? Ma wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii la sheegay inay badda qaaday mase?
Dhallinyaradii badda qaatay oo ka mid ahay wiilka wiila la socday hal xab hadda la keenay, kuwii kalena waa lan ilaa dirtaan. Waxaan ku baaqaa dowladda inay noo qabato ilmahaas naga maqan, inay noo soo qabato. Ilaaha soo qaba karee.
Dhaqaalaha buluugga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay digniin ku saabsan xilliga ay kacsan tahay badda, kadib markii labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay qaaday sagaal qof. War-saxaafeed ka soo baxay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa si rasmiya looga digay dhammaanba kalluumaysatada iyo guud ahaanba dadweynaha Soomaaliyeed in lagu guda jiro xilliyada baddu ay si weyn u kacsan tahay, taasoo keeni karta xaaladaha khatar ah oo halis gelin karta badbaadada doomaha iyo sidoo kale dadka ku sugan badda. Waxaan si gaara xilligaana oo baddu ay si weyn u kacsan tahay uga digaynaan dhammaanba doomaha yaryar ee ku jira badda, kuwaas oo ku howlan kalluumaysiga iyo howlahooda kale, in aysan sii joogin karin badda, maadaama xaaladahaasi ay sare u qaadi karaan khataraha shilalka badda iyo waxyeelada kale ee soo gaarta doomaha yaryar ee ku kalluumaysta badda, ayaa lagu yidhi war-saxaafeed ka soo baxay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay wasaaraddu ugu baaqday dadweynaha in laga fogaado dhaqdhaqaaqyada xeebaha ku dhow, sida dadku ay u damaashaa tagaan xeebaha xilliyada baddu ay si weyn u kacsan tahay, taas oo markaasi keeni karta in ay ku dhintaan dhalinyaro fara badan oo xilliyada qaar wakhti ku qaata badda.